Guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, xildhibaanada, taliyayaasha, bulshada rayidka ah iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ma iloobin wakiilada maanta la dhaariyey ee shacabkooda uu u soo doortay inay noqdaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxda ururada siyaasadeed ee ay ka tirsan yihiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore hambalyo. Waxaa laga yaabaa barkiin haddii la waraysto noloshooda inay wakhti aad u tiro badan ku qaadatay inay xil raadiyaan aad iyo aad ooga hooseeya xilka hadda ay maanta ku fadhiyaan, oo ay u mareen beeshii iyo xildhibaankii iyo saaxiibkii iyo taliyihii iyo hebelow madaxa ah iyo meel ha la igeeyo. Waxa aad ummadda Soomaaliyeed tusteen adinka oon jidadkaa soo marin, iyadoo dadka qaar idinku qoslayaan, inaad xil heli kartaan shacabka Soomaaliyeed uu idin siiyey. Qabiil idinma siinin. Arrintaa ina waxaan jeclahay aad hoosta ka xariiqdaan. Dad Soomaaliyeed oo idinka aydan aqoonin oo qof qof aydan ula soo hadal oo aydan u heeb sheeganin ayaa markay arkeen barnaamijka ururadiinna adinka idinsoo doortay. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tihiin ama waajib idinku ah inaad dadka Soomaaliyeed u abaalguddaan iyagoo Soomaali ah. Meesha lagu tirtirayo ceebta qabiilka meeshaan waaye. Cid kugula ma jirto, oday dhaqameed kuguma leh, kaaba qabiil kuguma leh, anaa meesha ku geystay ma jirto, xildhibaan kuma geysanin. Shacabka deegaanka aad matasho ayaa ku geystay. Waana meesha aan rabno, waana meesha aan rabno dadka Soomaaliyeed oo dhan inay wada gaaraan. Qof kasta oo mas'uuliyad dadka u qabanayana inuu sidaas ku yimaado ayaan doonaynaa. Waa la imagacaabay, waa soo dhammaatay. Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyey in xataa qof shaqa loo qori kara aysan jirin aanan u tartamin. Marka tusaalihii saxda ahay idinka waaye. Waxaan rabaa mar kale anoo hambalyaynayo inaan idiin sheego maxaa u baahan tihiin. Wax badanaan idiin sheegaya. Horta sida caadiga ah marka dad sidaan oo kale lasoo doorto, anigana lama dooranina oo nalasoo oo lasoo magacaabo oo lasoo dhaariyo, shaqada ugu horreeya qabtaan maxaa waaye? Xafladay samaystaan. Waana taan u malaynaa inaad u ballansan tihiin jumcada iyo sabtidii aad u ballansan tihiin. Horta waxaan idin leeyahay xafladaha hoteelladii aan lagu qabanina, xafladaha iskoolada iyo jaamacadaha iyo degmooyinka iyo garoommada ku qabsada. Dadka mahadcelinta idinku leh, dadka la raba inay idinla dabaaldegaan ma aha kuwa hoteelada iyo meelahaas iyo yimaada, ma aha. Waa kuwa masaajidyaha joogo, waa kuwa iskuullada joogo, waa kuwa dhallinyarada ahee garoommada iyo joogo. Middaasaan idin leeyahay. Dabcan 5 sana hadda laydin doorto oo idiin bilaabatay. Sida caadiga ah qofka marka la doorto oo xilka la siiyo wuxuu ka fikiraa wuxuu qaban kara markuu qabto xaggee tegi doontaa. Meesha dambood u socotiin waxay ku xidhan tahay shaqada aad berrita qabanaysaan. Haddii marka shaqadu ku dhammaato warwareeg iyo Facebook iyo TikTok iyo hebelow iyo kan iyo xafiisyo wareeg, laakiin deegaanka aan lagu laaban, dadku waa kula xisaabtamayaan. Mana siri kartid mar kale. Sababta doorashada loo keenayna waxaa waaye dadka kale waa la sirsiri karaa, Laakiin dadweynaha lama siri karo. Dadweynuhu shaqo ayay idinka rabaan. Haddaan nahay bahda waxbarashada, si gaaraan idiin soo dhowaynaynaa. Deegaanadiinna jaamacadaha ku yaallo waa goobihii laidinku doortay, dugsiyaha ku yaalla waa goobihii laidinku doortay. Meesha codkiinna uu yaallo waa dugsiyada iyo goobaha wax lagu doorto, waa jaamacadaha, waa dadka mutacalimiinta ee ra'yiga leh. In sha Allah waxaan rajaynayaa bishaan bisheeda kaleeto in gobolkan Banaadir iyo degmooyinkiisa isbeddel xooggan aad ka samaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar kale, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed jaamacadaha kale ee dalka uu leeyahay waxay diyaar idinla yihiin inay idin garab istaagaan, inay idin tababaraan, inay cilmi baaris idinla sameeyaan, in mashaakilka bulshada jira ay idinla baaraan, inay talooyin ka keenaan. Meesha marka wakhtigiinna ugu badan uu ku baxaayo ha noqoto goobta waxbarashada ee jirto. Waa mahadsantihiin, hambalyo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.